Xoog weyn ka warran bal meeshaan maxaa kugu kalifay inaad dhisto qabuurahan?
Waxaa ku kalifay qabuuraha aan dhiso, ama maalin meesha maraya aan waxaan arkay dameero iyo maaragtay isaga niman ku kaadaya meeshaas maalcadey, hadday isku aadiyaan derbigaas, haddana qabada haddii isku aadiso ku kaadaa. Waan fiirshay, waan la yaabay. Halkaan maqaayad anaa ku lahayd anin ka soo kacay oo ku aasay, waan arkay mid aqas soo qaaday meeshuu dhoobay. Markaan arkay aan qalbiga ka naxa. Subaxdii dambe aan umid qabuurtan fiirshay, waan koontaroolay, waan arkay ood saarneed, oodiyaan ka qaaday. Dar Ilaahay aan waxaan u bilaabay dhagax iyo qashin baan ka raray iyo oodii waxaan ka raray, aan waxaan ku bilaabay dhagax. Fundiyaan keenay, waan jeexay. Yadaan keenay maamulka aan yidhi jeexa, cabira. Markay cabireen aan jeexa ay ogeyn sidaan ku bilaabay. Nin walaalkee magaciisa qariyey wuxuu ku dhigay 20 loor dhagaxa iyo 10 ciida. Nin kale meeshan anigu waan orday intaa weyn, aan waxaan dhigay 10 loor dhagaxaan dhigay iyo waxoogaa kale gacantana ku qabtay. Dadkiaan dhex galay, nin culamaa magaalada jooga iyo dad hebelow shan kiiskaan, hebelow 10 kiiskaan. Hadda nin xamaaley 10 kiis mitaan ka soo qaaday, nin kale 10 kiisaan ka qaaday. Qadba keenaya dadka islaamka ahaa. Dadkiina waxay u bateen inaan dad ku bataba qandaraas waxay ku heliya, qandaraas soo qaadatay Ilaahay ka soo qaateen xaggiisa, adduunka ma soo qaadan. Adduunyada rabana tayada kuma bixiyeen. Dadka islaamka oo muslimka oo meel kasta jooga, anaga waxayna xalaan sakada Allah isaga maanta qayaamo adduunka waa laga tega. Waalidkii hadda habartay aabbahay waxay ku dugan, aabbahay waxay ku dugan, awow waxay ku dugan qabuurtaas. Dhagax 40 loo dhagax u hayo waan ku dejiyaa. Taas waxaa ku dugan hooyay, 40 loo dhagax u hayo ayaan ku dejiyaa. Ninkii awal 20-ka lood iyo ballan qaado, 10 20-ka iyo ballan qaado, 30-ka iyo ballan qaado. Taasi tanba midaan anna waxaan ballan qaaday 20 keedna inaan ku wado dadka islaamka adduunka jooga muslimka ah. Qabuurta dhan aan waa dhisaynaa. Qofkii wax sadaqaysaayo asaga aliis kii mataqaanaa kuma helaa qandarada kusoo qaato, hayada lacag ku siiyo, hayadu lacag kuma dhiibto qabuur. Isaga dhama qaati ah kuma wuxuu leeyahay jeena ma hayda, war ma hayo ee dar Ilaahay way kala raac. Hal qof oo ogol ma jiro. Markaan usoo dadka islaamka, qofkii sadaqa la baxana maanta qadaqasada Ilaahay u geli waa asaga anfice, qofkaa la bixina asaga anfice. Kuwan waa dhismayaan. Wax kale haddaan waayo midaan xamaasho maalin kasta aan marba 1 mitir ku wada waan ku dhameeya haddii Ilahay yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.